قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفانيها ليصبح هم.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Axbaab, horta idin sheego, muuqaalkan waxaan u soo qaatay group waxaa jira WhatsApp aan ku wada jirno. Nin macalinlaa soo diray, codna wuu ka soo daba diray. Wuxuu yidhi: bal ilmahaas fiir hadda see waktiga iskaga luminayaan ilmahaasi, bal eeg see waktiga iskaga luminayaan. Yaa walaalayaalow, waxbaa idiin sheegaya. Qaacido dhan baa waxay tahay jismiga saliimka ah iyo caqliga saliimkana ku jiraa. Ilmaha sida waxbarashada loo baro, iskoolaadka wayba leeyihiin xiisado la yidhaahdo alcaab baa jirto, carabi lagu dhaho, gaaladana waa leeyihiin. Inta badan xiisadooda waaba ciyaarba ayaga. Xiisadaha qolooyinka maadiga gaalada waa iska wada ciyaarba. Carabtana waxay tirahdaan alcaab waa lagu daraa waxbarashada, qur'aankana ha lagu daro, qur'aanka ha lagu daro. Imaamku waa tuu lahay, yani hala baro warbarta ubadkana hala baro sida ma garanaysa loo dabaasho, sida liifka loo gamo, sida qofka inuu barto waa loo baahan yahay. Kaalafootada jirka in la dhiso, jirka markuu dhismo yuu caqligana shaqayn karaa, caafimaad intaa qabtaana wax baran kartaa. Marka inta badan ubadka waa hala baro. Waxaan leeyahay inta badan dadku waxyaabihii anaga diinteena na fartay baan waxaan sameynaa gaala u tiirinaa. Kubadda la ciyaara gaal bas inuu leeyahay loo malayn. Mid baa maalin dhexda wuxuu soo fariistay, wuxuu ku leeyahay kubad qofka ciyaara waa gaal. War ma ah, war jimicis wey wax allaal, war jiim taga, rag iyo dumarba. Dumarkana gabdho mutakhasisiin ah ragga ha dhex gelinay, gabdho gaar ah, gabdho gaar oo si gaar loo tababaro oo gabdho tababaraan. Nin waxa la yidhaha ma jiraan hadduusan ninkaada ahayn muuse walaalkaa uusan ahayn. Jimiciska gala. Inta badan markii dadka diinta u nasba sheegto, boqolkiiba meeqaa dhahaa? Boqolkiiba inta aniga arkay waxaan ku qiyaas ani ma garanayo, laakiin waa la tiri badan yahay dadka marka culimo ama diin loo nasba sheegto. Maxaa wax buurini calool weyn mikrofoonada looga leeyahay? War in jirka la dhiso waxa loo baahan yahay wey, waxa loo baahan yahay. Goormuu gaal la keliyo inuu jirkiisa dhiso? Annagaa kaga munaasabsan oo qur-aankeena noo sheegayo. Nabi Muuse fiiri, inahu laqawiyun amiin. Kitaabka maxaa leeyahay? Khudu lkitaaba biquwa. Soo ma garan? Marka qofka quwa waa loo baahan yahay. Marka xataa caafimaad ahaan, caafimaadkaada adiga, caafimaadkaada. Hadda waxaan arkay aan aad oola yaabay magaalo la yidhaha Kenya joogaa, Soomaalida unbaa dhaqaatiirta iyo kiniinyo xaabsanaysa mooyaane, ragga madowga ah, kooda taajirka iyo kooda faqiirka ah, cunnada waa gubayaan. Cunnada in la gubaa loo baahan yahay. Waxa aan cuntay la seexani la fariisani cuduray kugu noqonaysaa. Cunnada aa cuntay inaad la socotaa loo baahan yahay. Waxay samaynayaan wax gaari gacan la jiidayo, waxa qashin ay jiidayaan, waxa is leedahay wallaahi haddii 100 nin oo Soomaali meeshan timaado gaarigaa ma jiidi karaan. Horta meeshan dameer ma jiro. Aniga hadda bashar bini'aadan waa dameero ma oran kariye, dameer meesha ma jiro. Laakiin wixii dameeraha la saari jiray oo sida caadiga intii lugaha taayarka loo sameeyo oo dameerka liijaankiisa wixii la saari jiray ayagaa jiidayo. Dameer wuxuusan jiidi karin xataa jiidaya, waan ka yaabay. Markaasaa markay ku gara marayaan dhididka ka daadanayo, murqahooda guf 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 suu usoo leeyahay. Wa ma arkaysa asoo qufacay iyo asoo dhaktar ag taagan ma arkaysa. Meel ugaala lasla dhac dhac, wax qudaar qudaar wax dhac, 24 saacna waxbuu cunaa, cunno kaa badan cunaa. War in jirka la gubo waa loo baahan yahay. War culamo Allah, meelaha ugu badan oo dadka laga tashkiiliyo oo lagu baraarujiyo, baraarujinteeda ay yartahay. Laakiin mida idiin sheegaa, si hoose hoose idinkugu sheegaa, culummada inta wada cuqaasha ah way almiiteen. Anaa arkay culummada Soomaaliya. Soo aniga nin dhal culamo un ma ihi, culamaa kusoo dhex jira aniga. Hoos hoosaa loo almiitay, laguma wacdii mooyaane. Hoos kubadda waa la ciyaara. Imise culamaa kubadda soo wada ciyaarayn aniga? Culama hadda daa afka ka sheeg aad yaabaysaan, Soomaali waaweyn ah kubadda wada ciyaarayni. Hoosaa loo ciyaaraa, jimiciska la tagaa, cunooyinka xakameeyaan. Sheekh hadda Nairobi jooga haddaa idin sheeg waa yaabaysaan, habeen kasta meeluu galaa.
War caadi iska dhig, war ubadka, war ubadka. Marka jaahilnima la iska daaya. Aniga waxaan ka naxay gruubka sheeqa codkuu soo dhigay. Yah, waxaa weye moogta aljaahil caduw lima juhila bih baa la yidhahdaa. Qofka sidiisaba wuxuu asaga uusan garanayn uu jaahil ka yahay, waxa adag garanayna jaahilka taa cadow ku noqotaa. Mid baa hadda kahor wuxuu dhihi jiray luqadda Ingiliishka ma maqli karo, qof ku hadlaan ma maqli karo, mana arki karo, inuu ku hadlaan ma jeclo, wacdi kasta u istaagay uu caan jiray. Wuxuu leeyahay luqadda gaalada, luqad iska caadi wey, imisaa ku hadasho muslimiin ah. Marka luqadda uusan garanayn marka jaahil ku noqonaa. Marka sidiisa qofku markuusan wuxuu garanayn jaahil ku noqdo, sifada asaa ku jiro. Marka macalinkaasi anaa garanaye, asagaa habeeni maalin kala hadli jiray, war jiim galta ku waayey. Marka ilmihii baa ilmiyteyna isfuta roga. Hadda ilmahaas meela joogaan ma garanay, ma gaala ma afrikaana ma garanay, kolley ma Soomaali, Soomaali ila egin, laakiin maadaama asaga uu soo dhigay uu Soomaali mooday iyo anina ku dhiirigelinaya. Aniga idila hadlayo nin xooga waa caloola yar leeyahay. Marka muddooyinkaa jiimaa galaan, xataa jiimaa ku jira. Marka war hooy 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 hooy, dhakhaatiirta waxa u hoos dhoobana caafimaad 100% isku waafaqay, gaal iyo muslim iyo dhakhtar kasta uu ku sheega waxa weeye jirkan cunada inta waa cunaynaa, shahan waa la cabaa, hala gubo, gub oo si u gubi, socod badan, hadal badan waa loo baahan yahay, ma garanaysaa, jiim gal, orod. Haddaad jiimam iyo meelahaas aad joogin, baadiyaa joogto, orod, soco soco. Fadhigan tirada badan waa cudur. Allah u raxmadee Sheekh Ismaaciil, qabrigana Allah waasiciyo, waa nin aad u shaqaystay. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi caafimaadkana fadhi uma fiicno, diintana fadhi uma fiicno, caafimaadka fadhi uma fiicno. Bimacnaa qofka intuu wax cuno hadduu la fariistu yiri, waxa waa xanuunaha adduunka yaaloo dhan yuu u banaan u yaalaa. Marka fadhina ma fiicno uu yiri, caafimaad uma fiicno, caafimaad fadhi uma fiicno, fadhi caafimaad uma fiicno. Sidoo kale wuxuu yiri diintana fadhi uma fiicno, hala socdo, hala baxo, yani yal khuruuj baxa, tashkiil wey marka tabliiqa ma garat. Marka saa daradeed waa run, waa run, war nimanyo hala kaco. Shaaha sonkorta biyaha kulul markay sonkorta saa lagu shubo soo hoos ma fariisanayso, yaa in lagu walaaqo u baahanya, markaasuu dhadhan yeeshaa sooma. Cunnada waa saas oo kale, hala fariisanne, gub, markaasaa dhadhankaada iyo caafimaadkaada ku fiicnaani. Marka insha Allahu taasaa idinkula dardaarmi, waa wax nafteeda la jeclaaday, walaalahana aan lasii jeclaaday. Mar kastana kheyrka waa idinla jeclahay, daqiiqa daqiiqa waa idinku soo gudbiyaa kheyrka habeen iyo maalin biidni illahi tabaaraka watacaala. Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo biidni illahi tabaaraka watacaala. War niman yahow, maca maamo weyn haddaa tahay, dhalinyar haddaa tahay, xaamile haddaa tahay, hala ordo, hala socdo, hala boodboodo, hala bahalkiyo. Dumarka uun xoogaa afkeyga markastaan ku celcelinaye, Sheekh Bacadla yiri hal boodboodaa idhiine. Dumarow, meelaha ku boodboodaysaa meelo khusuuse, meelo gaara, haddaa xijaabanta xataa socod badan. Hadda subaxdii waa arka daad badan, markaa meel shaqaa aadayo daad badan yacayo baa arkaa. Sax loo baahay, subax kasto waa loo baahanya. Jirka hala dhiso, war jirka hala dhiso, war jirka hala dhiso, war hala socdo, hala jimicsado, jiim gala, hala sifuto rogrogo, hala orodo, lugaha la taataago. Gaal bis malaha. Waa isla taas waa laga wada dhex, weliba anagaa munaasab u ah, anigu Ilaahay noo sheegaya, soo ma garan. Marka Allah idin barkay, Allah idin xifdiyo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, waalidka Allah noo daysto, kuwaan socon karin Ilaahay ku ilhaami inuu Ilaahay socodsiiyo. Socod waxay ooga maarmi karaanba, hadda socod waa laga maarmi karaaba. Guriga waxaa la iska keensadaa baal aad ku ordaysid, keenso, wax un samee, beraha keenso. Hadday gabarta xishoonaysa, banaanka xishoonaysa, waraa la dadaalo. War taas iyo sheekh idinka dhaadhicin, laisma futaroogi kariya saani waa been. Waxaas yaa idinku harawsan. Fadhiga halaga kaco qof walbow, caafimaadkaada u fiican, jirkaada u fiican, caqligaada u fiican, diintaada u fiican, dhinaca kasta u fiican, cibaadadaada u fiican. Wallahi fadhiga ku tukanaysaa marka dambe adoo nin dhalinyara. Allah idin barakeeyo. Hadalka waa badiya. Xayaakum Allah, aad baa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.